Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu muhiimsan warkeena waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey shirka Khadar. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay xiriirkooda waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa mashaariicda Masar ay ka wada Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay beerayaan 80,000 oo geed, taasi oo la xidhiidha mashaariicda kasoo kabashada abaaraha ee ku dhuftay deegaano ka mid ah Somaliland. Dowladda hoose iyo booliska Goldogob oo olole wadooyinka lagu furaya ka wada magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Qodobada ugu door koran wararka dibadda waxaa ka mid ah, daawadayaal, ciidamada dowladda Suuriya oo sheegay inay qabsadeen gobolka Qaabuun ee Dimashq. Dowladda Kuuriyada Waqooyi waxay tijaabisay gantaal u eg nooca balastiiga, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed. Nin ka shaqeeya internetka amnigiisa ayaa sheegay inuu ku guuleystay joojinta viruska madax furashada ee internetka ka socda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Intaanan u gudagelin qeybaha kale ee warka, kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada.